Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo socdaan barnaamijyadeedkeena. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Madasha Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya kiiska sargaalada Ikraan Tahliil Faarax oo cagta la galay saraakiil aan loo malaysanayn inay ka dambeeyaan. Haddaba warar dheeraad ayaan daawadayaal idiheena halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Xogo hoose oo aan u helnayna waxay sheegayaan amaba ay tibaaxayaan in hooya Qaali Maxamuud Guhaad ay martiqaad rasmi ah ka heshay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba waxay ka wada hadleen ayaa sidoo kale daawadayaal barnaamijkeenan idinkugu soo gudbi doonaa. Farmaajo waxa uu Qaali Guhaad ka raaligeliyey sidii uu la dhaqmay intii uu joogay madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Talow ma ka aqbashay? Halkee ayuu ku dambeynayaa cadaalad raadintii kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax? Barnaamijkeena ayaa daawadayaal xogahaas iyo xogo kaleba kusoo qaadan doonaa iyo soo dhawaada daawada muuqaalkan like saar oo sii share garay, inagu soo biro, subscribe inoo sar channelka, furaga maraalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawada la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Iyadoo aynu ogsoonnahay islamarkaana aan la dafiri karin oo aan meesha laga saari karin in madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu dhegaha ka furaystay hadaladii naxariista in loo fidiyo mudnaa ee kasoo yeeraya waalidka dhalay sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo ay ugu horeyso hooye Qaali Maxamuud Guhaad, ayaa haddana waxaa lasoo warinayaa oo la tibaaxayaa in madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu la fadhiistay islamarkaana uu kulan la qaatay hooyada dhashay sargaaladan maqan muddo hal sano ah ee lagu magacaabo Ikraan Tahliil Faarax. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo intii uu ka talinayay madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya waxa uu hor istaagay inay cadaalad hesho gabadhan dhibanada ah, islamarkaana lagu tumayo afduubkeeda iyo dilkeedaba saraakiishii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA oo uu ugu horeeyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Wararka aynu helayno waxa ay tibaaxayaan in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu si beerlaxawsi ah ula kulmay hooye Qaali Maxamuud Guhaad, islamarkaana ka raaligeliyey sidii uu la dhaqmay intii uu joogay madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Waxa aan baneeyey boos liiga baahnaa in aan buuxiyo. Waxay ahayd inaan Ikraan cadaaladu raadiyo, laakiin ma aysan dhicin sababo jira awgood. Waxaan ku jiray siyaasad adag, dagaal adag ayaan ku jiray. Xilligaas waxay ahayd xilli noloshayda igu adag, ayuu yidhi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, kaas oo xafiiska baneeyey 15-kii May sanadkan 2022, xilli loogaga guuleystay doorashadii dalka ka dhacday, taas oo lagu qabtay Afisyooni oo uu kusoo baxay madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, haatanna talada dalka haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kaleba hooye Qaali Maxamuud Guhaad ayaa lasoo tibaaxaya ama la warinayaa in ay aada isugu afgarteen in kiiska Ikraan Tahliil Faarax haatan loo wajaho si wada jira, islamarkaana gabadhan cadaalad loo raadiyo, shakhsiyaadkii ka dambeeyay afduubkeeda iyo dilkeedana la soo taago maxkamadaha ama hay-adaha garsoorka si ay cadaaladda u maraan. Hooye Qaali Maxamuud Guhaad ayaa la warinayaa in iminka laga dhaadhicinayo sidii kiiskan loogu afgembin lahaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Injineer Maxamed Xuseen Rooble, Mahad Maxamed Salaad agaasimaha NISA, iyo sidoo kaleba wasiir ku-xigeenkii hore ee warfaafinta Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaana arrintan isku afgartay, waxaana Farmaajo uu doonayaa in uu ka dhabeeyo erayadii ku jiray waraysigii laga qaaday dhowaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihiisii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Hooye Qaali Maxamuud Guhaad way adag tahay sidaa ay ku aqbasha arrintan, islamarkaana waxaa la warinayaa in aan laga dhaadhicin karin in Rooblihii u dagaalamaya kiiska Ikraan Tahliil Faarax Isaga lagu afgembiyo kiiska oo lagu soo ogo, weliba si toos ah isha looga saaro kiiska kan inuu isaga ka dambeeyey. Hooye Qaali waa ay diiday arrinta, waxa ayna u sheegtay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inaysan taasi marnaba dhici doonin. Waxa ayna ka codsatay haddii uu wax la qabanayo oo xilligan uu diyaarsan yahay inuu Ikraan cadaalad u raadiyo, uu maxkamadii soo istaajiyo shakhsiyaadkii ka dambeeyey Ikraan Tahliil Faarax dilkeeda oo warbaahinta kasoo muuqday, islamarkaana shakhsiyaadkaas uu tibaaxo amaba uu caddeeyo magacyadooda. Farmaajo ayaa sheegay inay ku adag tahay inuu xuso magacyada shakhsiyaadkii ka dambeeyey hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA kuna jiray, kuwaas oo ka dambeeyey kiiska dilka ee sargaalada Ikraan Tahliil Faarax. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaana ku adkaystay in Al-Shabaab ay ka dambeeyeen dilka gabadhaas, balse waxa uu sheegay inay fududeeyeen rag ka tirsan dowladiisii oo ugu horeeya ra-iisul wasaarihiisii xilligaa, Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaa aada isugu dhafan, waxaana la isweydiinayaa sababaha ay ilaa iyo hadda dowladda federaalk Soomaaliya uga jawaabi laadahay arrimaha faraha badan ee kiiskani kusoo kordhaya. Hooye Qaali Maxamuud Guhaad iyo sidoo kaleba Aaba Tahliil Axmed ayaa waxa ay daneynayaan in kiiska kani ay cadaalad u helaan, waxaana kiiskan lagu eedeynayaa saraakiil dhowr ah. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ugu horeeya, Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud Yaasiin Farey ayaa ku xiga oo xildhibaan qaran ah, Cabdilaahi Aadan Kulane ayaa sidoo kale ku xiga oo isna xildhibaan qaran ah kana tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Cabdiqani Wadnaqabad ayaa kiiskan sidoo kale isna lagu eedeynayaa, maadaama uu lahaa gaariga amaba uu isaga kasoo qaaday Ikraan hoygeeda, gaarina uu kaga soo qaaday iyadoo badqabta geeyeyna xarunta NISA ee Habar Khadiija. Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba ra-iisul wasaarihiisa 21aad ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa aada loo eegayaa, isha ayaana ku foorarta, waxaana si toos ah labada nin looga sugayaa sida Ikraan Tahliil Faarax ay cadaalad ugu raadiyaan kiiskeeda. Ikraan Tahliil Faarax 26-kii Juun sanadkii hore 2021 ayaa la waayay raqdeeda iyo ruuxdeeda, meel ay dhigtay jaan iyo ciribna ilaa iyo hadda lama oga. Qoyskeeda ayaana kiiska kani ku jaawareersan, balse waxaa laga codsanayaa agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA in uu kiiskani caddeeyo, waxa uu ka hayo uu faafiyo, islamarkaana uu bulshada la wadaago kiiska kani xogtiisa oo dhammaystiran. Fahad arrinta waa uu diiday, waxa uuna tibaaxay inuu maxkamad oo keliya ka horsheegi doono waxyaabaha uu ka ogyahay kiiska sargaaladan maqan ee lagu magacaabay Ikraan Tahliil Faarax. Waxa uuna tibaaxay in xilli kasta uu u diyaarsan yahay sidii uu kiiskan xogaha uu ka hayo ugu soo bandhigi lahaa hay-adaha garsoorka iyo sidoo kaleba bulshada Soomaaliyeed oo si aada ugu hamuunqaba kiiskan xogtiisa ama baaritaanadiisa. Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, ayaa isna sidoo kale waxa uu wadaa baaritaano dheeraad ah, waxa uuna doonayaa inuu kiiskani ka gungaaro baaritaankiisa isagoo kaashanaya khubaro dhanka ammaanka. Waxaana ka go-an ayaa laleeyahay Mahad Maxamed Salaad in uu maxkamadii soo istaajiyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, kaas oo laf dhuun gashay ku noqday mucaaradkii kasoo horjeeday Farmaajo oo Mahad Salaad uu ka mid ahaa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Yaasiin Farey, Cabdilaahi Aadan Kulane iyo sidoo kaleba Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo lagu daray Cali Yare Cali oo lagu sii daray ninka kale ee lagu magacaabo Cabdirashiid oo isna markaasi ah agaasimaha ama agaasimihii hore ee warfaafinta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxay shantoodaba ama dadka kale ee nabad iyo nolol isla qaadaan dhigayaan sida ay cadaaladda uga baxsan lahaayeen, islamarkaana kiiska Ikraan Tahliil Faarax loo duugduugi lahaa. Balse arrintaasi waa la diiday, dowladda cusub ayaa ka hortimid. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ayaana isku raacay in maxkamad uun meel aan ahayn aan lagu kala bixi doonin oo aan lagu gar qaadan doonin. Wixii warar oo daawadayaal kusoo kordha waa daawan doontaan, halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawada muuqaalkan like saar oo sii share garay.
Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.